War degdega: taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, waxay qaadeen tallaabo weyn oo wada jira. Raggan oo muddo soo ahaa saaxiib ayaa markana go'aan ku gaaray inay jilbaha dhulka u dhigtaan Madaxweyne Xasan Maxamuud. Haddaba tallaabada ay qaadeen Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maxay tahay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad adigu laftirkaada aada la yaabi doonto. Ragganna dadka taageera waxay ku sheegaan inay yihiin rag wadaniyiina, Soomaalinimadu ku weyn tahay, qadiyadooduna ay tahay mid cad oo bannaanka taala. Haddaba maxay ka wada hadleen? Maxaase ay tahay tallaabada dhinaca Xasan Sheikh ay u qaadeen Farmaajo iyo Odowaa? Waa ku haya. Soomaaliya iskaashi cusub ayay la sameynaysaa Burkina Faso, iyada oo wafdi sare ay tageen halkaas. Hogaamiyaha marla aragga ee usoo baxay Afrika, Ibrahima Traore, iyo waxaa kulmay wasiirka amniga Soomaaliya, Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Haddaba Soomaaliya iyo Burkina Faso maxay kala dhexli karaan? Waa laba dal oo ku kala jira laba qaanad oo kala duwan. Ibrahima Traore, hogaamiye afgembi ku qabsaday dalkiisa, nin 30 sano jir ah, shisheeyihii dabada uga dhacay, iyo Soomaaliya oo uu xukumo dhowr iyo 70 sano jir, islamarkaana Xalane laga xukumo oo siyaasadiisa ay ku xiran tahay, sida la rumaysan yahay, dad badanna ay ku toodayaan in markaasi shisheeyaha loo daba fariisto, oo waxaa la yidhahdo Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa iska maamulata Soomaaliya. Ibrahima Traorena waa hogaamiye banaankiisa degay, islamarkaana diiday xukun kasta oo gumaysi ah, islamarkaana u arka wax aada looga xumaado. Haddaba Soomaaliya ma usoo bixi karaa sida Ibrahima Traore nin ah oo kale? Wafdiga halkaas tagayna waan eegaynaa. Farmaajo Odawaa tallaabada ay qaadeen waan ku hayaa. Waxaa kaloon mawduuceena kusoo koobaynaa, haddii Alla weyne laga helo, Imaaraadka oo sheegay inuu weerar culus ee markaasi kala kulmay Iiraan. Haddaba weerarkaas sideeba u dhacay? Xog iyo macluumaada soo koobayna. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, like saar, subscribe-na soo dheh, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Taliyihii hore ee milatariga Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, iyo madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay. Weliba kulan albaabada ay u xiran yihiin, qaatay saacado badan. Waxaa la isla gorfeeyey qodobo dhowra oo waaweyn, islamarkaana masiirka Soomaaliya ay ku xiran tahay. Waxaa la isla meel dhigay dhismaha ciidan qaran oo cudud leh. Waa haddii xukunka uu kusoo laabto Farmaajo. Malaay badda ku jira xawaaji loo tumanaya ay reer koonfurka yidhahdaan. Qodobada laga wada hadlay oo dhan waxay ku astaysan yihiin ama ay ku qotomaan haddii mar kale uu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maxaa la yeelaya? Dhismaha ciidan qaran oo cudud leh iyo sidoo kale tayeynta, taakulaynta iyo saadka iyo sahayda ciidanka in la hormariyo. Waxaa laga wada hadlay wax quseeyo ammaan iyo ciidan oo keliya. Raggan maadaama horey saaxiibo ay usoo ahaayeen, xukunkii hore ay ku wada fashilmeen, Xasan Sheekh dabadii waxay qorsheynayaan inay iyagu guulaystaan. Guushaas kadibna hadda ayaa lasii dhiraandhinaya, waana la isgaraynayaa waxa la qaban doono, ajandayaal sida ay yihiin, xilalka sida loo kala heli doono. Dowlad dhan ayaa lasii dhisaya iyadoo aan la guuleysan ka horba guusha. Kalsoonidan meelay ka keeneen ilaa hadda lama oga, laakiin Farmaajo wuxuu qabaa rajo 200% in uu mar kale hogaamin karo Soomaaliya, islamarkaana uu ku guuleysan karo talada wadanka. Isaga iyo Odawaa marka waxay yeesheen kulan aan inaba caadi ahayn oo albaabada u xiran yihiin, islamarkaana saacado badan ayay isla gorfeeyeen xaaladda wadanka iyo haddii mar kale talada ay ku guuleystaan xukunkooda. Dhismaha ciidan qaran oo gaaraya 100,000 oo askari inay yeelato Soomaaliya markii ugu horreysay, kuwaas oo u babacdhigi kara cadowga, islamarkaana Soomaaliya ka dhigi karo dal horumarsan, islamarkaana ammaan ah. Haddaba Odawaa iyo Farmaajo mar kale suuragal ma tahay inay ku guuleystaan talada wadanka? Haddiise xitaa ay guuleystaan, ma yihiin kuwa meelmarin kara ajandayaashan hadda ay sheegayaan, mise iyaga oo aan weli waxba meel marin ayuu xilka ku dhammaan doonaa? Aragtidaada noo reeb. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay dalka Burkina Faso kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay dhirkiisa wadankaasi, wasiirka lagu magacaabo Mohamedou Sana. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Wagadugo, halkaas oo ay markaasi ku qaabileen wasiirka amniga Burkina Faso, taliyaha ciidanka booliiska iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adaha amniga wadankaasi. Burkina Faso Soomaaliya waxaa la sheegay in si weyn loogu maamuusay oo wafdigii dalkeena ka socday ee wasiirka arrimaha gudaha uu horkacayay markaasi, ama wasiirka amniga gudaha uu horkacayay, si fiican loo soo dhaweeyey. Saraakiil ciidan oo dhigiisa ah, kan booliiska, Janano ayaa halkaas kusoo dhaweeyay. Booqashadan ujeedadeedu waxay tahay, baa la yidhi, xoojinta iskaashiga amni ee u dhexeeya labada wadan, waa Burkina Faso iyo Muqdisho, diiradana lagu saarayo la dagaalanka argagixisada, isweydaarsiga xogaha sirdoon iyo horumarinta wada shaqeynta hay-adaha amniga. Inta laga wada hadlayba waxay dhammaantood khuseeyaan amniga iyo in la iska kaashado horumarka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadli doona sidii loo kordhin lahaa isfahamka ku aadan caqabadaha amni ee ka jira labada dal iyo xoojinta iskaashi waara. Soomaaliya iyo Burkina Fasona waxay ku jiraan colaado argagixiso oo kooxa xagjiriina ayaa labada wadanba ka dagaalamay. Inta uu socdo safarka iyo booqashada wasiirka oo halkaas ku tagay, waxaa la filayaa in labada dhinac ay yeeshaan kulamo muhiima oo lagu falanqeynayo istaraatiijiyado cusub oo lagu xoojinayo dadaalada wadajirka ah. Kulamadan ayaa si gaara diiradda u saari doona sidii si midaysan loola dagaalami lahaa kooxaha xagjirka ee khatarta ku haya amniga gobolka. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya iyo Burkina Faso oo dhowaan xiriirkooda diblomaasiyaed kor u kacayay ayaa haatan muujinaya sida ay uga go-an tahay xoojinta xiriirka iskaashiga labada dhinac, gaar ahaana dhinacyada amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Burkina Faso waxaa hogaama Ibrahima Traore oo ah hogaamiye daayar, islamarkaana afgembi wadankaas kula wareegay dhowr sano ka hor ama 2022-kii, waxaana uu yahay hogaamiye diiday in dalkiisu Faransiiska iyo dalalkii kale ee gumaystaha ahaa ay markaasi sii gumaystaan. Sidoo kale waxaa la xusuustaa in Ibrahima Traore uu u jawaabay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo sanadkii hore gaf iyo aflagaado bareera kula kacay Soomaaliya. Madaxdii Soomaalida ahaa way ku dhiiran waayeen inay u jawaabaan Trump, laakiin Ibrahima Traore oo berigaas hadlay ayaa Afrika si fiican u difaacay, isaga oo si gaara Soomaaliya ku tilmaamay waxa uu sheegay Trump wax ka duwan, kuna sheegay inay tahay dal Afrika ah, isla markaana waxa Trump uu ka sheegayo ay yihiin been abuur. Traore dad badan waxay u arkaan inuu yahay hogaamiye dhalinyaro ah, isla markaana usoo baxay Afrika guud ahaan, gaar ahaanna Burkina Faso. Waxaana dadka Soomaaliyeed qaarkood ay qabaan rajo ah in Soomaaliya mar un uu kasoo bixi karo nin sida Ibrahim Traore oo kale ah oo xukunka military kula wareega, shisheeyaha dalka ka saara, khayraadka wadanka kor u qaada, amniga horumariya, argagixisadana ka adkaada, sidoo kalena ka dhiga Soomaaliya Soomaaliyadii la yaqaanay ee libaaxyada Geeska Afrika la oran jiray ee saameynta ku lahaa adduun weynaha iyo 54-ka dal ee Afrika oo dhan. Haddaba qofka bedeli kara, dadka qaar waxay yidhaahdaan waaba Odowa, meel dheer looma raadinayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa 30 sano jir, sida Traore oo kale. Wuxuu qabaa tababar sare, waa aqoon-yahan, nin dhalinyaro ah, wadaniyadda iyo qadiyadda Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxaana la leeyahay badiil ayuuba u noqon karaa ninkan. Ma qabtaa aragtidaas adiga? Qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay, saax.
Waxay yidhahdeen waxaad soo qorataa siyaasado iyo sharciyo. Annaga waxaa na hagaya sharciyada adduunkee, adiga wax ku hagaya garan mayne. Bal horta marka hore social protection policy soo samayso, Privacy Act soo samayso, Personal Information Act protection. Arrimaha Mustafa inaga badiyo oo muddo waxaan ku shaqaynayay. Maanta horta waxaan ku faraxsannahay in malaayiin Soomaaliyeed magaca dowladda Soomaaliyeed wax lagu siiyo. Waxaa xataa dibadba ha laga keena haddii la doone. Maanta waxaynu ku faraxsannahay in muwaadinka awal anigaa laygu yaro lagu garan maayo, hadda muwaadinkii Soomaaliyeed baa ID-giisii haysta. 10 sanno ka hor jawi aynaan ku jirin weye. Inta aynan horta telefoon soo gaadhin, waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamij kii u dambeeyey isugu nimaadno. Ragga qaar halkan waa fadhiyeen. Waxaynu isla fadhina wax la yidhaahdo national digital infrastructure wax la yidhaahdo. Bal inta aanay telefoon helin, horta internetku mandaqadan ma yaallaa? Haa, wuu yaallaa. Iyadoo dowladi aanay gacan ku lahayn baa rag iyo hablo Soomaaliyeedba, kolle shareholdero badanna waa leeyihiin kambaniyadu qaarkood, ayaa intay badaha waaweyn tageen cable la soo jiiday oo ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Xamar cidhifyadeeda keenay. Cable-ka ka horna relay systemkii laliyihii internetka tuurayay bay keeneen. Ilaan internet iska soo iibso telefoon maaha, hawada kaaga geli maaye, sidii uu Elon Musk sheegayay. Infrastructurekaasi wuxuu suurtogeliyey maanta in hooyada Soomaaliyeed waxay rabto ay iibsan karto. Wuxuu kaloo suurtogeliyey in 4 milyan oo Soomaaliyeed oo ku jira waxa loo yaqaano national social registryga dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, la yidhaahdo degmada Cadalle abaaraa ka dhacaya, 100,000 oo qof baa ku nool, ha loo tuuro $60 bishiiba ama labadii biloodba.
Yaa suurto gelinaya? Dowladda go'aankii bay leedahay, kharashaadkii bay la imanaysaa, laakiin digital infrastructure iyo financial infrastructure, kaabayaal teknolojiyadeed iyo kuwo dhaqaale oo ay bahda baac mushtarigu dhaqan gelisay baa arrintaa fududaynaya. Waa arrin aad u weyn. Waxaa dhowaan la tallaalay boqolaal kun oo caruur Soomaaliyeed ah oon weligood noloshooda tallaal arag. Xaradheere iyo kuwa nool inaad waraysataan wacnaan lahayd ayaa la tallaalay. Wasaaradda caafimaadka waxaa u suurtogelaysa intay qaadato smartphone-kan inay magaalo walba tagto, tuulo walba tagto oo ay soo diiwaangeliso ilmaha tallaalkii koowaad maray iyo ka ay u dhiman yihiin shan kale ee aasaasi ah. Wasaaradda waxbarashada waxaa u suurtogelaya in ilmo geed hoostii fadhiya uu smartphone-ka waxbarasho ku barto haddii macallin geedkaa taga la waayo. Waa caafimaadkii, waa waxbarashadii. Waad ogtihiin dowladdu hadda waxay waddaa meel la yidhaahdo one stop shopping center, adeegyada dowladda oo dhan, serviceska, inuu qofku intuu hal mar yimaado heli karo intuu 10 milood loo kala diri lahaa. Horta annagu halkan waxaanu maanta u nimi inaanu u mahad celinno bahda baac mushtariga oo dowladda kaga horeysa taabagelinta adeegyada bulshadu ay leedahay. Haddee laakiin meel aan dowlad lahaynna waxaa soo anfaca ka midaan gaadheenba, cidiba ma maalgashateenba, productkaygaba xataa idin keeni mina la odhan lahaa. Maanta waxaynu qiraynaa in korontadii la rabo in si weyn loo jebiyo. Waxaynu qiraynaa in caafimaadkii iyo tallaaladii iyo waxqabadkii oo aad u farabatay. Mixwarka waxaasoo dhaqaashanaya waa adeega teknolojiyadda, smartphone-ka markaa yimi. Dalka Hindiya oo dalka hadda ugu population badan adduunka, Chaynihii malaadhaafbe, 10kii sane u dambeysay waxay isbeddel weyn ku keeneen adeega teknolojiyadda xagga wax iibsiga, national payment systemkooda. Isbeddelkaasi dhaqaalahoodii wax weyn buu ka bedelay. Hadda inay dalka saddexaad iyo afraad iyo labaad iyo hiigsadaan bay rabaan, halkii ay meel hoose kaga jiri jireen. Teknolojiyaddu waxay Soomaaliya dhaafsiin kartaa 30kii sanno wixii ina dhaafay baynu 3 sanno ku dhaafi karnaa. Waxaan kaloo ku soo gunaanadaya the utilization of technology. Adeega teknolojiyaddu waa wax nolosha qofka wax ka bedelaya, waana shay la xidhiidha xuquuqda muwaadinka. Inclusionary iyo exclusionary analysis waa in la sameeyo. Dalkan lagu nool yahay sida loo baandheeyey, ma si qofkii danyarka ahaa takooraysa oo fursad uu nolol ku helaba u diidanba, mise waa si fursad u abuuraysa? Smartphone-ku dee hadda TikTok baan ka daawanaya arrinteedu maaha iyo Facebook oo hadda halka loo badan yahay, laakiin smartphone-ku ilmaha yar iyo hooyada miyiga ku nool iyadana wuxuu barayaa ilmaha caafimaadkiisa iyo nafaqadiisa u ilaalin lahayd, ilmaha yarna siduu xirfado u kororsan lahaa. Odayguna beerta markuu falanayo buu wuxuu helayaa xogta sanadka soo socda, roob yarida iyo ayaxa soo socda. Early warning systems baa la yidhaahdaa. Hay'adda SODMA iyo hay'adda wasaaradda isbeddelka cimilada ayaa la rabaa ninka Beledweyn inaan daadku u imane. Daadku inuu kula hadla muhiim maaha. Daadka waa in lagaaga soo turjumo, la yidhahdo: "War daadkii buuraleydiibuu ka soo degay Etoobiya oo halkanuu soo marayaa, 4 cishaa kuu hadhee ka guro maatida." Laakiin isaga iyo daadku hadday wada hadlaan, dee la dhimayba. Afkaarahaasaan rabnaa teknolojiyaddu inay noo fududayso. Dalkanna isbeddelka cimiladu wuxuu ku keenay habkaynu u noolaan jirnay wax weyn iska bedeleen. Waa 200 oo caafimaadka la geliyey, waa 200 oo waxbarashada la geliyey, waa 200 oo muwaadin xogagaal ah oo adduunka la socda la geliyey. De adduunka inaad xaaladda bariga dhexun dhegaysato maahee, adduunku muxuu rabaa inuu iibiyo, beeralaydeeda ay geyso. Aad baan idinku hambalyanaynaa. Barnaamijyadan waa barnaamijyada ay dowladuhu kabaan. Waa ka xunnahay dowladda jeebkeedu inaanu labadaa boqol inay wax ka geysato hadda wax ka gelin, laakiin labadaa boqol wixii ay dhali lahaayeen inaanu wax ka qabanno, shaqo abuur, caafimaad, waxbarasho baanu ku rajo weynahay. Dee muwaadinka hadduu telefoon u iibsado oo dowlad ula tagaba ama wuxuu ku adeegsadaba uu waayo, soo mushkilad maaha. Maanta markuu smartphone-ka helo, CID hadduu u baahan yahay, hadduu basaboor u baahan yahay, halkaasuu ka buuxinaya. Xafiis dowladeed oo la tago waa laga guuri doonaa. Xafiiska dowladeed wuxuu kugu dhex imanaya gurigaaga iyo qolkaaga iyo telefoonkaaga. Safarkaana ragga Hormoodii ay ka mid yihiin inta la halmaasha ayaa nala geli doona. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta aydan baac mushtari un ka hadlayne, bal adeegii bulshada iyo muwaadinkiina qof walba inuu wax faa'iidaa la rabaa. Baac mushtarigu faa'iido, dowladduna waxay ka faa'iidaysaa dad badan ay cashuurto ama ay xukunto oo nabadda iyo dowladnimada uga waranto iyo dimuqraadiyaddan hadda aanu da iib gelin aad ogtihiin ayaa la rabaa. Magaalada Baydhaba hadda xisbiyadii iyo 300,000, 400,000, 500,000 baa isdiiwaan geliyey. Haddaan mashiino yaryar la geyn lahayn oo waraaqa la geyn lahaa, dee waraaqahaasi kuwo meel gaadhay may noqdeen, laakiin teknolojiyaddu wakhtigii bay soo ururisay. Guliga gobonnimo.